Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Kobciye Cooperative. Anigu ilaa hadda waa fahmi lahay dadka dhaqaalaha bartay ee Soomaaliyeed. Ilaa hadda waxay fahmi layihiin yacni awoodda iyo quwadda ku dhex jirta shacabka gudihiisa sidii dhaqaale loo sameyn lahaa iyo awoodda ay leedahay waxyaabaha la yidhaahdo cooperative ama iskaashato, sida caalamka ugu horumareen. Ilaa hadda buwaag looguma dhigin miya? Ma fahmin miya? Ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Bal waxaanba arkayba dad oo PhD haysta oo marka aan arrinta ugu sheekayno oo niraahno war iskaashatada Kobciye Cooperative waa nus dollar oo shacabka Soomaaliyeed isku darsadeen maalintii, oo marka ay maaragtay nus dollarkaasi la wada fahmo oo aaminaadda ay imaado oo systemka uu perfect u yahay oo dadka ay aaminaan inuu systemkaasi uu shaqaynayo oo si wanaagsanna uu u shaqaynayo, markay arkaan oo nus dollarkaasna uu hirgalo, yani awood waxaa soo baxaysa oo shacabka dhinaca dhaqaalaha iyo barwaaqada iyo horumarinta iyo maalgashiga waddankooda iyo khayraadkooda, yani wax bannaanka usoo baxa inay noqdaan ayaan ugu sheekayna. Iyo inaan successful u yahay cooperativekan hadda Kobciye Cooperative, inuu successful yahay oo meel fiican u marayo oo almost yani 6500 oo qof ayaa ku jirta oo member ka ah, oo weliba yani 60% ka mid a ayaa lacagta bixiyey, oo yani 40% weli lacagta ma aysan bixin. Lacagtaas ay bixiyeen 60%, inkastoo yani isku waqti aysan ahayn oo kala waqti ay ahaayeen, haddana waxaa lacagta ay ku dhowdahay $1 milyan. Already yani mashaariicdii hirgelintoodii bilaabatay, dadkii qaar badana soo aaminay oo soo socda oo si wanaagsan usoo fahmaya Kobciye Cooperative waxay tahay. Marka dadka dhaqaalayahanka oo dhaqaalaha soo bartay yani waxay leeyihiin, bal qaarkood waxay ku leeyahay quraan saara u baahantihiin idinka, annagaaba dad waalana laga dhigay oo quraan saara u baahantihiin nala leeyahay. Bal Ilaaha kuu dhaarshay, dadkaas xaggee ka bartay? Yani cooperative systemka xagguu ka maray? Wax buwaag looguma soo dhigin miya? Yani awoodda shacabka oo dhaqaale kordhinta iyo dhaqaale soo saarka waddanka inuu shacabka ku dhex jiro maysan baran, ma oga miya? Nus dollar oo 1 milyan oo qof ay isku darsatay per day waa $500,000, bishii waa 15 milyan, sanadkiina waa 180 milyan. Bal ka waran hadday 10 milyan oo qof ay noqdaan, oo Soomaalida oo lagu qiyaaso 30 milyan lagu qiyaaso, haddii 10 milyan keliya ay nus dollarkaas isku darsadaan, maalintii dakhliga Kobciye Cooperative wuxuu noqonayaa $5 milyan. Inta kalena adiga xisaabso, bishii imisuu noqonayaa? 30 maalmood ku dhufso, kadibna waxaad ku dhufsataa inta bishaas uu noqday, 12 sano, 12 bilood ku dhuf oo sanadkii ah, bilyan ayuu galaa, bilyan. Bal cooperative oo dakhligiisa oo capitalka uu yahay bilyan sanadkii, imise mashruucu fuli karaa? War mishaaraadka dowladda oo dhan ayaa halkaas ka bixi karaa, canshuurta ay ka heshay dowladda keliya. Shacabkiyaa tanaadaya, qof walba oo Soomaali ah ayaa shaqo helaya, qof walba oo Soomaali ah ayaa shaqo helaya. Dadkan faraha badan ee dhalinyarada xoogooda u badan yahay, 60% iyo wax la jar u yahay, oo banaananka fadhiya oo maqaayadaha fadhiya oo shahabeelaha ku cabay fadhi ku dir oo siyaasad iyo qurunkeeda iyo qabyaalad ka sheekeynaya ayaa kaa mashquulaya oo shaqo helaya. Shaqooyinkiyaa shift noqonaya, 24 hours warshadihaa shaqaynaya, warshadihii ayaa 24 hours shaqaynaya, supermarketyadii iyo suuqyadii waaweynaa ayaa 24 hours shaqaynaya, maraakiibtii oo kalluumaysiga 24 hours shaqaynaya, maxay to baxjaradii oo xoolaha ayaa 24 hours shaqaynaya, oo caanihii iyo hilibkii iyo maqaarkii processingkiisii iyo waxaasoo dhan ayaa 24 hours shaqaynaya. Waxaa 24 hours shaqaynaya ayi nooc oo mashruuc ah oo la sameeyey oo Kobci ay maalgeliso ayaa maaragta shaqaynaya. Hal dhalinyaro ah oo jaanis u helayo inuu maskaxdiisii iyo xooggiisii uu Ilaahay siiyey iyo waqtigii Ilaahay uu siiyey, cilmigii Ilaahay siiyey, inuu banaan ku khasaariyo oo meel cidlo ah oo u yiraahdo meeshaas yani hebel hebel waxa siyaasadda ma la sameeyey, kana saas ah, kana baarlamaan ah, kana xildhibaan ah, kana wasiir ah, wasiir hebel la siiyey, waxaasoo dhan meesha waa ka bixi lahaa oo maalayacniga ah oo waqtiga bini'aadamka ay ku dhameeyaan inta badan Soomaalida maanta. Soomaalida wada siyaasiyiin ay noqotay.
Oo waxna u taraynin, leanno waxaa la ogyahay, waxaa la ogaaday yani only maaragtay resourciga ama oo income resourciga oo maanta bilaa macna laysaga dhuuqayo oo si musuq maasuq iyo wax walba lagu dhuuqi karo inuu yahay qofka siyaasadda gala. Kii siyaasadda galayna meeluu iska fadhiyaa, bishaarkii oo dadka canshuurta laga qaaday, masaakiinta ahaa canshuurta bishaarkoodu ka qaataa, esiyu dhex fadhiyaa, wax uu dadka u qabto oo Ilaahay abuurta male, cid la xisaabtanta male, cid tiraahdo maaragtay maxaa noo qabatay male. Yani meeluu iska fadhiyaa oo maaragtay yani bas yani noloshiis waxaa waaye meelshii ugu fiicneed, sacaada maaragtay tii ugu sarray inuu gaaro aaminsan yahay. Ma og inuu Ilaahay kula xisaabtamayo oo waxaase mas-uuliyadda loo dhiibay iyo lacagtaas oo maaragtay iska cunayo bilaa macnada ah oo ummadayda wax u qabanaynin oo fikir u keenaynin oo kii fikir keenan uu la dagaalamayo. Yani ma oga inuu Ilaahay kula xisaabtamayo mas-uuliyaddaas. War heedhaha, wardada Soomaaliyeedow, dhaqaala wuxuu ku jiraa shacabka, awoodda shacabkay dhex taallaa. War nus dollar shacab isku darsaday yani wuxuu dhaqaajin karaa. Yani way tiraa mahmahda waa soo qaadan, 100 jeer soo qaadan, yani waa ku celcelinaynaa mahmaha 100 jeeran soo qaadan. Cirbad aruurtay, cirbad aruurtay masaaray noqotaa, soo mahayn? Cirbad aruurtay masaaray noqotaa. Waa badan yihiin maahmaahooyinka oo wadajirka, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, far kaliya fool ma dhaqdo. Waxaasoo dhan waxa waaye waa wadajirka faa'iido uu leeyahay.